Nimankii Real Madrid ahaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid bisha Agosto keliya saddex game ayaa ciyaareen, saddexda game waa badiyeen, lix gool ayay dhaliyeen, hal gool keliya ayaa laga dhaliyey. Xabi Alonso, dadka qaar waxay leeyihiin Alonso meeshaan macalin ma ahan, Alonso meeshaan wax kuma soo kordhinayo, laakiin ninkan aamusan wuxuu la aamusan yahay waxbaa ka jiro. Xabi Alonso wuxuu la aamusan yahay waxbaa ka jiro. Hadda fiiri, saddex game ay ciyaareen Real Madrid, saddexdii game waa badiyeen, lix gool waa dhaliyeen Real Madrid, hal gool keliya laga dhaliyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen naadiga shuudka ugu yaraa wajahay tan iyo Pep Guardiola. Waxaa la gashtay kab, waxaa la gashtaa ku dhahay ka Pep Guardiola, macnaha tan iyo Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay shuudka ugu yaraa ayay wajaheen oo 18 shoot maba dhicina leeyahay saddex game naadi ciyaarto intaas in la wajaho. Yacni waxa waaye ball possessionka dhanba naadiga ay goormee lasoo weeraraa warta naadigan, goormee 20 shoot iyo 16 shoot lagu ridaa? Hadda hal ciyaar ma haya, saddex ciyaarood ah waxaa lagu ridaa intaasoo shoot, waa shuudka ugu yaraa. Naadiyaasha qaar hal ciyaara 12 shoot, 13 shoot lagu ridaa. Ayaga waxaa lagu leeyahay saddex ciyaarood aba intaas lagu riday. Guardiola 2008-dii aa Barcelona saas ku sameeyey. Macnaha kubaddaaba haystaa baan goorme isoo weerare, haddaaba chance ugu hesho isoo weerar waay. Ninka kubaddii iska haystaa, dhac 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 dhac. Marka saddex game, saddex win, lix gool, hal gool kaliya laga dhaliyay naadigiisa. Waxaa taas kasii daranba, haddana Xabi Alonso waxaa la guddoonsiiyey macalinka bisha ee horyaalka La Liga, coach of the month ee Agosto. Marka waxaaba lagu leeyahay ninkan Real Madrid waxbuu ka soo wadaa haddiiba saan kusii socoto baashan. Nimankan horta halka nin oo ninka ani aan ku amaano oo aan ku raacsanahay waxa waaye Arda Guler, yarkaasoo laiska bahdilay oo meesha waxba aan ka ahayn oo meel uu ka dheela la'san, oo intuu yimid oo dhahay: "Fiiri, isdeji, qorshahayga qayb ka tahay, aniga ninka aan ka wato banaadigan adiga Kroos ma baxay, Modric ma socdaa, Tchouameni iyo Camavinga aan rajo kama qaba, adaa kaa qabaa." Hadalkiisana waa ka soo baxay, oo sababtoo ah ninka maba kulan uu keed kusoo bilaawdo Xabi Alonso macalin yahay ma jirtaba. Aniga wuxuu yidhi ninka maqaarkiisa Turkigan ku daawadaan u dhahay, waaba xidig noocan oo kale in la helo wayba adag tuubu taagan yahay ninkii ah Xabi Alonso inuu naadigeena ka tirsan yahay aad bayba ii qanciso taagan yahay aniga. Marka Alonso waxaa leeyahay Real isbedel badan ayuu ka wadaa. Macalinka bisha ee horyaalka La Liga asaga ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa kaa yaabinayso ninkii kaloo ahaa Aurelien Tchouameni, ninkii waa loo wada daatay. Nin waxaa la dhahay baaska aad dhiibtay kulankii Faransa oo Mbappe goolka u dhaliyay, waxaas baas weyn waaye, caqligaas tee keenta lahniyo si wax wada adiga Aurelien leba eeday see waa assistiga intee kubaddan kugu xariisanayd la macnaha. Wuxuu leeyahay dadka badanaa waxay weydiinayaan caawintii aan sameeyey. Wuxuu leeyahay caawintaas inaan sameeyo Mbappe aan ka sameeyo, uu leeyahay awoodeeda waan leeyahay, uu leeyahay taas iyo wax ka badanba inaan sameeyo, sababtoo ah waxaan training la soo qaatay, uu leeyahay, the right school with Toni Kroos and Luka Modric. Waxaan la tababartay, uu leeyahay, iskuul sax ah, waana Kroos iyo Modric. Labadaas nin aan training la soo qaatay, baaskaas ma dhiibi kari, been uu leeyahay, been. Labadaas nin aan training la soo qaatay, baaskaasna ma dhiibi kari, been uu leeyahay ninkii yaa Tchouameni. Marka wuxuu leeyahay labadaas nin aan la soo tababartay, aniga training fiican haysta, kubadaha qaabka loo shaanguleynayo iyo bamta darbada iyo bamtan, wuxuu leeyahay Toni Kroos aan ka qaatay, maqaar kale kala wiifinayana ayagaan ka bartuu leeyahay. Aniga baas markii cariiri gasho saas iyo saas u kala furfuraa la dhihi jiru leeyahay, ayaga ugu adagta aan u kala furi kari macnaha. Hadda wuxuu leeyahay labadooda waa baxeen, haddii lama joogaan dee wixii aan ka soo bartay trainingkoodii waa inaan soo muujiya, uu leeyahay. Aniga right school baba kasoo qalin jabiyaba. Marka wuxuu leeyahay iga daaya su-aashaan ah baaska intuu kugu xadhisnaa iyo adimaa dhiibtay iyo waxa. Wuxuu leeyahay waxaa nin dadka kabiiriintii waaweynaa ilaaha weyne training la soo qaatuu leeyahay. Aniga trainingkaas inaan muujiyo hadda waqtiga keliya oo trainingkaas ebel, wuxuu leeyahay ayagaa ila joogay, baaska ayagaa dhiibayay, halka xab anaa dhiibay xitaa ma muuqanaynin, sababtoo ah kaa dhiibi waa la khasaarinaya, kaa dhiibi waana shabaq lagu hubsanaya, macnaa kaas la qaadanaya. Hadda laakiin the right moment oo aan soo bandhigi lahaa waa, leeyahay, xirfadii aan ka bartay trainingkii aan la qaatay Modric iyo Kroos. Marka wuxuu leeyahay raggaasaan khibrad ka haystaa, baasaska noocaasna waxa iga caawinaya waa in ayaga aan training la soo qaatay. Adiga waa hadlaaday, waa ku gegeeyeno, waxaa ma samey jirin intee keenta laniyo jeeb baan kasoo baxsata camal Aurelien leebaheeda. Ninka waa fardi baxaaday, saasaa la rabaa, isdifaac baa laabtan. Bayer Leverkusen ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay macalin cusub ayay magacaawdeen Bayer Leverkusen kadib Ten Hag markii la buriyey. Tan alla warniyo Bayer Leverkusen, ninkan Kasper Hjulmand ayaa lagu magacaabaa, new head coach ayay ka dhigteen. 55 jir waa macalinkan, wuxuu bedelay Erik ten Hag. Weliba jimcaha ayuu maaragtay gameka jimcaha ninkan waxaa laleeyahay diyaar u yahay trainingka, waaba horu ka bilaabaya. Moogtahay walaa Bayer Leverkusen naadi ka madax fudud waa waaye. Kow, laba, saddex kulan oo horyaalka ah uu macalinka hogaamiyey, only three match Ten Hag u hogaamiyey. Socaal kheyr ma soo wadide. Manchester aba labadoo sano kugu dardaraysaa, anaga mana gaadaysid.
War waxaa mucjiso. Marka kole Bayer Leverkusen ninkaan macalinka dhigtayna lagu leeyahay. Warkaasna update waayo. Bal intaasaan idinka dawgeenaya, asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.